Waxaan rajeynayaa in ciyaartooyda maanta tababarka u socda inay yihiin ciyaartooyda ugu wanaagsaneed ee Galmudug laga soo xulay. Tartankii aqoonta oo ka dhacay Soomaaliya, waxaan u malaynayaa Galmudug aaday, Dhuusamareeb baa kow gashay, Gaalkacayna laba gashay. Ciyaartooyda moraal siiyaan, garab istaagaan. Intaas haddii la helo, waxaan is leeyahay ciyaartooydu xirfadlayaal fiicanna waa yihiin. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan koobka ku guuleysano. Ugu horreyn horta waxaan u mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta Galmudug oo nagala joogo guddoomiye Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa macallimiinta xulka, Axmed Tahli Daawud, dhammaan ciyaartooyda, warbaahinta oo tiim Khaliil iyo raggii saaxiibadiisa nagala soo shaqeeyey tartankii Cadaado oo mahad celinaynaa. Aad aan ugu faraxsannahay meesha aan maanta joogno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan intaan in ka badanna aan sii sameynaa gaarno. Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Galmudug sanadkan waxay qabatay tartankii degmooyinka, annagoo ka fikeraynaa koobkan soo socda si aan horumar kaga sameyno oo ciyaartooyda quality-ga leh oo capacity u leh tartanka matalaan loo helo. Nasiib wanaag, si qurux badan buu nagu dhammaaday. Waxaan rajaynayaa macallimiinta, macallinkii ku-xigeenka dhammaan iyo guddiyooda waa joogeen si ay u daawadaan ciyaarahaas oo ciyaartooyda quality-ga u leh oo matali karta Galmudug laga helo. Waxaan rajeynayaa in ciyaartooyda maanta tababarka u socda inay yihiin ciyaartooyda ugu wanaagsaneed ee Galmudug laga soo xulay, ama tartanka ha noqoto ama tartamada kale. Marka aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan is leenahay de waa ciyaartooy matali karta. Waxaan is leeyahay welina tababarka waa socdaa, ciyaartooy badan oo kale in la helo waa macquul. Rag oo meesha jooga maantana inay fursad u waayaan waa macquul, laakiin nin kasta waxay ku xiran tahay dadaalkiisa iyo horumarkiisa uu sameynayo. Marka aad aan ugu faraxsannahay. Sanadka hore Galmudug waxay timid final ay timid, koobka waxaa lagaga qaaday horyaal penalty. Dadaal fiican bay sameeyeen wasaaraddii joogtay iyo xiriirkii, dhammaan ciyaartooyda. Marka waa homework adagoo loo diray. Annaga markaas wasaaradda maana joogin, haddaan imaanay. Raggii naga horreeyay marka imtixaanay noo direen, meeshii ay tageen meel ka sareysa inaan wax geenaan laka rabaa. Taasna waxay ku imaan kartaa dadaalka ciyaartooyda ay sameeyaan iyo macallimiinta iyo dhammaan waa iskaashanayna. Marka waxaan rajaynaynaa imtixaankaas inaan baasno oo koobka qaadno. Waxayna ku imaan kartaa dadaalka ciyaartooyda ay sameeyaan iyo macallimiintu. Waxaan rajaynaynaa dhammaan Galmudug dadka ka soo jeeda, ama ha ahaadeen xildhibaano ama wasiir ha ahaadeen ama heer federal ha ahaadeen, waxaan rajaynaynaa inay noo yimaadaan oo kooxda u yimaadaan, support gareeyaan ciyaartooyda, moraal siiyaan, garab istaagaan. Intaas haddii la helo, waxaan is leeyahay ciyaartooydu xirfadlayaal fiicanna waa yihiin, capacity fiicanna waa leeyihiin. Marka moraal iyo support dadka deegaanka haddii helaan oo kala duwan, waxaan rajaynaynaa koobka inay qaadaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan fariintaan u dirayno dadka reer Galmudug, ama wasiirro federal ha ahaadeen ama xildhibaano ha ahaadeen ama cid kastoo saameyn la ahaadeen, waxaan ka codsanaynaa inay u yimaadaan ciyaartooyda, dhiirigeliyaan, garab istaagaan. Annaguna dadaalkeena ka wasaarad ahaan 100% waa sameynaynaa. Meel fiican aan maraynaa, rajadeena waa fiican tahay, moraalkana waa fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan koobka ku guuleysano. Galmudug ayaantan dambe waxaa looga bartay guulaha looga bartay. Tartankii aqoonta oo ka dhacay Soomaaliya, waxaan u malaynayaa Galmudug aaday, Dhuusamareeb baa kow gashay, Gaalkacayna laba gashay. Sidaas kale waxaan rajaynaynaa koobkan inaan geyno Galmudug insha Allah. Aad aa u mahadsantihiin, dadaal wacan.